Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay colaadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana uu ugu baaqay Somaliland iyo Puntland in wadahadal iyo wadaxaajood ay ku xaliyaan colaadda soo noqnoqotay ee ka oogan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud war qoraal ah uu soo saaray ayuu ku sheegay in muddo ka badan 30 sano oo waayo aragnimo ah oo la xiriirta xalinta khilaafaadka uu leeyahay, islamarkaana uu kula talinayo labada dhinac ee colaadan ay u dhexeyso ee Somaliland iyo Puntland inay ku xaliyaan arrimahooda walaaltinimo, isfaham iyo wadaxaajood dhex mara labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada dhinac waxa ugu horeyntiiba ugu baaqay in xabad joojin degdeg ah ay ku dhawaaqaan, islamarkaana ay ku dhiiradaan in deegaankaasi uu noqdo deegaan nabdoon. Waxaana sidoo kale uu faray in ciidamada isku horfadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay kala qaadaan si loo abuuro, ayuu yidhi, jawi wadaxaajood ku salaysan. Labada dhinac ayuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inay bilaabaan wadahadallo u dhexeeya, kaa oo ay ka qaybgalayaan dhexdhexaadayaal iyo fududeeyaal Soomaali ah, kuwaas oo labada dhinac isku soo dhaweynaya. Waxaan si gaar ah farta ugu fiiqayaa culamaa udiinka, ganacsatada iyo indheergaradka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan xalinta colaadda soo noqnoqotay ee ka oogan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.